Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijka aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno saameynta uu Qur-aanku leeyahay. Tusaalahan ama qisadan waxaan kugu soo qaadan doonaa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Xandalata raxmatullahi tacaala calayhi baa waxaa soo booqday maalin maalmaha ka mid ah Cabdillaahi ibnu Xaarith ibnu Hishaam ninkii la odhan jiray. Cabdiraxmaan waxa uu yihi markii aan soo booqday, waayo Cabdillaahi waa uu xanuunsanayey oo waxa weeye furaashkiisa ayaabuu dul jiifay, balse dadkii nala socday mid ka mid ah baa waxa uu akhriyay aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: "Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash." Jahanamo waxa ay ku leeyihiin furshaan iyo furaashe ay markaasi meesha waxa weeye la duldhigi doono. Sidoo kale korkooga waxaa ahaaday naar iyo cadaab baa ahaatay. Aayaddaa markuu maqlay Cabdillahi bnu Xandala raxmatullahi tacaala calayhi, waxaa la tilmaamaa waa uu ooyey, oo waxaa yidhahdeen dadkii la joogay: "Waxaanu moodaynayba inay naftu ka baxayso." Deet markaasaa waxa uu damcay inuu istaago oo uu lugihiisa ku istaago. Markaasaa lagu yidhi: "Cabdilaahi ow, iska fadhiiso, waayo istaagitaankaa istaagaysa maanta kuma fiicna." Waxa uu yidhi: "Fadhigii aan fadhin lahaa waxa ii diiday maqalka aan maqlay magaca jahanama." Qaabkaas ayaabuu saameyn ugu lahaa oo uu u bedeli jiray, xataa iyaga oo xanuunsanaya waxa weye u diidi jiray inay waxaweye sii fadhiyaan, bal ay kaceen oy cibaadada Ilaahi subxana wataala u kaceen. Ilaahi subxana wataala innagana waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo Qur'aanka tadabburkiisa iyo fiirfiirsadkiisa, iyo sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Qur'aanku noqdo mid saameyn inagu yeesha. Asalaamu calaykum.